Raadinayaa the viewska. Marka waxaa la rabaa istaahilba waxaa lagala carar waxay ahayd in dad badan daawanayaan waxa ay ka sheekaynaysee, inaad isagana gabar aabbaheed ku eedaynayso howlaha hoose iyo nin ku eedaynayo oon isbitaalna soo xaqiijin. Fiiriyaa, dadka la waraysanaya isbitaal ma xaqiijinayo, oo hay-adihii amniga meeshay deganaayeen iyo booliskii ma xaqiijinayo, oo maxkamad xukuntay ma xaqiijinayso. Maxaa ku aaminteen? Naag kaniini soo cuntay ama mid istaray soo qabtay ama naag baahan afkeeda war ka soo baxay ma xaqiijin kartaan? War naaguhu waa fasahaadkii dunida. Naaguhu way ka khatar badan yihiin ragga. Wax badan ma ogidiin. Anigu rag danaaniskama wado, laakiin naaguhu waa fasahaadka adduunka looga tegay. Hal midaan rabaa marka inaan inii sheego: waad iska aaminaysaan wax kasta. Qolka shaashadda gargaraaca noo, wax kasta waa aaminaysaan. Inaad aamintaan ma ahan. Naag dhehaysa aabbaheeyaa saan yeelay iyo naag dhehaysa macallin dugsigaa saan yeelay oon isbitaal xaqiijin, oon hay-adaha boolisku xaqiijin, oo hay-adaha amniga magaaladay degan tahay aan xaqiijin, inaad dhegaysataan maaha. Naagaha dhan way wada cabsan yihin, belebeleyay laqsan yihiin. Afrika jooga dhaqan xumadii adduunka Yurubaa fiican. Soomaaliya iyo Afrika iyo Yurub maanta haddii dhaqan la yidhaah iyo drugs, Yurubaa fiican. Marka waxaa la rabaa inaanaan annaga iska hayiraacaan iska daaya. Leylo ku go'aansada hayiraacaad raacdeen in dadka la iibsado. Dadkan aniga waa inii sheegay meeshaas maalintaa ka soo tega sanad ka hor. CCTV-ga lama xaqiijin karo. Hay-addii iyo maxkamaddii soo bandhigtaa la rabaa. CCTV-ga ka hadashay, isbitaalkii iyo hay-adihii dabagalay CCTV-ga iyo booliskoo ka hadlayaa loo baahan yahay. CCTV hore loo isticmaalaa la keeni karaa, wax badan baa la keeni karaa. Marka CCTV oo nin dhar cadle ka sii daba muuqdo, ma kuwa horaa ma ayada? Waxaan inii sheegayaa dhaqan xumadan la wado oo lagu xallinayo. Fiiri, ninkan waa ninkii Rubeerta Calasow kiiskiisii ku kabay, naag Suudaana ku kabay, ummaddana laqsiiyey. War adinkaana u shaqeeya. Adinku haddaad ka aamustaan oo tidhaahdiin waxaan annagu ma hubno, waa sugaynaa caddaymo badan, arrinkan layninkuma wadeen maalin kasta. Laakiin dee balaayo raran baa halkan joogta. Naaga madaxa faas uga wada dhacoo la ordaaya, wax walbaa halkan jooga. Niman emotionkii dumar ka yeeshay oo iska ordaayo oo sidii dumarkii u qiiroonayo oo raganimadii iyo adkaysigeedii meelay ka aadda aana garanayn, ee sida dumarka dhiigga ku dhaco ayaga dhanu maalinba nuuca ayaa TikTokga jooga. Dumarka dhiigga ku dhacaa isbedbedela because hormoonkooda isbedela. Dumarka hormoonkoodu ma fadhiyo, laakiin ragga hormoonkoodu waa fadhiya, isma bedelo. Hormoonka ragga isma bedelo. Ninku waa nin uun, isbeddel ma leh. Laakiin niman waxaa jooga hormoonka dumarka le hadda, oo ninkaad hadda dhegaysata 2 saac ka hor haddana nuuc ahaad arkaysaa oo hormoonkii dumarka haystaa arkaysaa. Meeshaa marka waxa yaalla waxay tahay in la dhegaysta maaha wax kasta. War dumarku waa fasahaadii, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay. Hal nin, hal naag 100 ninay ka khatar badan tahay haddaan caddayn wax walba lagu xirin. Naag nin adeegsanayo waayaday. War meeshaanuu soo fafadhiisiyey shan naagoodoo dhehaysa aabbaheena howshaas qabtay. War meeshaana waxaa uu soo fadhiisiyey intaasoo naaga, caddaynna ma aanaan u haynin. Magaaladaa joogta naayaa, hay-adaha booliska ma la wadaagtay? Dhakhtar ma tagtay? Aawa caddaymihii aad ku xaqiijin kartid in laguu tegey? Ma dhehaysaanba hoogayo ba'ayay, hoogayo ba'ayay. Dadka dhan way wada cabsan yihiin, madaxaa faas uga wada yaallaa, way wareersan yihiin, way isku dhex yaacsan yihiin. Waxaysan hubinaysan arkin bay ku xiiqayaan, way ku dambaabayaan. Qoomkii naarta loogu talagalaa halkan jooga, rag iyo dumarba. Waxaan arkay naaga victim sheeganaya, niman badan ka sheeganaya, ee habartii candhada kuhuurka weyneed ee ilkaha jabsatee eberka aheeda Telegramka taalay ammaanaya. Anaa kuu sheegayo, dadka xunoo dhanu way isku soo jabayaan maalinta jahanabana, meel bay ka wada gelayaan jahanabo. Anaa inii sheegaya wallaah. Laakiin hal mid, ninka kiiska Fihiima soo naag sacda ma ahayn. Fihiimo gabadhii inta dawada la siiyey la kufsada soo gabar sacda ma ahayn. Yaa gatay wiilka? Waa loo soo xiray Dhulbahantay. Yaa gatay? Asigaa iibsaday. Gabadha Raxan Weyne Laylaa miyuu ka jecel yahay? Kiiskii Maama Justice oo ku soo caan baxayba TikTok, 50,000 anaa la iweydiinaa, dhegtayda iigu sheegay. Taleefon inta iga soo wacay, Maama Justicena u caddeeyey. Inta la yidhi akoonna soo samayso, nimankan lacag kaaga qaadaya, akoonkiisa lacagta ku shubtay. Waryaa, meeshaan waa la isla gataa wax walba. Waxaan marka xaqiijiya magaaladan.
Kenya naagtu hadday ka dhacdo, waa in hay-adihii ammaanka isbitaaladii baaray, uuraday leeyihiin, isbitaaladii baaray, hay-adihii ammaanka, wiilal public figure ah ku maqan inay arrinkaas soo caddeeyaan inay runtahay, inay beentahay. Naag baahan baktigaa u xalaal ah oo uur leh. Haddii ninkii ka dhalay xataa wuxuu dhihi karaa waxaa soo dheh. Dadku markay baahan yihiin baktigaa u xalaasha, ha dhegaysanina. Dadku hadday baahan yihiin bakti baa u xalaal ah. Qofku hadduu target leeyahay, targetkiisa wuxuu ku gaaraa oo dhan uu samaynayaa. Dadka ha nabinina. 5 beriyaad Caasho ku dheganayseen iyo mataqaanaa Bishaare iyo gabdhihii Murusade, waana aragtaa zero baad ku soo dhammaydeen. Energygiina meel cidlaha ku bixideen. Ilaahay uguma aadnan toobad keenin, kuma aadnan tasbiixsan, wanaag kuma aadnan qaban. Dad islaameed baad nabteen. Waxaadnaan caddayn u ahayn baad ku hadlayseen. Maalin kasta waxaadnaan caddayn u ahayn baad ku hadlaysaan. Ninkaasaa marka idinkaga digayaa ciyaalkii oo istaahil u diiday TikTok inay soo galaan. Naagaha noocaasoo kale ah ee sharafta dadka islaamka iyo Soomaalida loogu gafaaya markuu soo dhigo, waa inaa hawada ku cuntaan. Naagaha aabbahood ka cabanayana waa inay hawada ku cuntaan, because ma wataan caddaymo, ma wataan hay-ada boolis, ma wataan isbitaaladii baara, ma wataan markhaatiyaal, ma wataan. Naag drugs cabtaana soo hor istaagta maalin kasta. Naag bilibili ka soo dheragtayaa dhegaysatiin emotionkeeda, waana loo buunbuuniyaa WhatsAppkaana. Ninka habarta ilka weynu waxay haysataa oo Telegramka taalo naaga WhatsAppka ku soo update gareeya: halkaasuu layga sameeye dheh, halkaasaa layga sameeye dheh, halkaasaa layga sameeye dheh. Meesha intaada tegi ka hor, haddaad lacag u baahan tahay, qof baahanay lagu xujeeya, haddaad lacag u baahan tahay, ereyadaas isticmaal. Maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara? Dee dadka waad iska socotaane, waad iska socotaane. Ma waadnaan dad Ilaahay ku xiran ahayn oodna meelo badan fiirinayn? Marka meeshaan waxa ugu badan oo yaallaa waxay tahay, aawe qabshaxsade, qabshaxsade iigu share gareeya. Hadalkaygu waa ii dhammaaday. Marka waxaan rabaa Saaraa Soomaalida dhuna way necab tahay. Ayagoo magansaday Ilaahay muu magansan, ma fahanteen? Xijaabkaygaas waxaa ku jira warqadaha uu ku qoray naagtan xijaab bay wadataa, waa argagixiso. Awooddana Ilaahay baa iskale, ma fahantay? Waxaasuna wax u noqon kara maa. Marka waxaan rabnaa inaan ka daba tagno waxa been abuurka hayikaca iska daaya. Dadka lacagaha dhiibaya ani ka digayaa. Dad kaloo falanqeeya ama wadwadaba maba arkinba, oo dadkii Soomaaliyeed wax badan bay ogaadeen, aadayna u sharaf badan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, haddaa inta gabadhu iska soo fadhiisata cabsan tira intaas iyo intaas oo inta qiirootiin aad dadka caynaysaan, caddayn ma u haydaan? Uma haysaan, waa dambaabaysaan. Maalin kastaba naagahana waad ogtihiin waxaa drugs-ka inay ku badan yihiin hadda Soomaalidii, oo Afrika iyo Soomaaliyaba ha joogaan, aad bilibili iyo balaayo loo isticmaalo. Marka hal midaa idinkaga digayaa: waxyaabaha qoyska ku saabsan Soomaalida ah oon hay-adaha ammaanku helin, oon isbitaalladu tegin, oo hay-adaha mataqaanaa xuquuqul insaan ku arkin, ee meeshaan lagu magac dilay sumcaddii Islaamka iyo ummaddii Soomaaliyeed, ha qaadanina. Waa inay hay-adaha xuquuqul insaan ka arkaan, isbitaallada laga helaa, hay-adaha ammaanka magaalada ay joogaan laga helaa. Dabagal badan kadib in qofkaas wax loo ogolaado ama la ogaado ama lasoo xaqiijiyo. Laakiin inta fiidiyoya la isugu kiindhadhajiyo aan islahayn in waa CCTV, CCTV-gan halkan la keenay, maxaa loo gey waayey maxkamadaha meesha ay ka dhaceen? Maxaa loo gey waaye? Maxaa loo dacwoon waaye? Kenya sharciya yaale, maxaa loo geen waaye CCTV-ga la wado ee been abuurka ah ee naagtan la rabo in kiiskeeda lagu xalaaleeyo? Maxaa loo gey waayey hay-adaha xuquuqul insaanka iyo maxaa loo gey waayey maxkamadaha ayagaa la geynaye? Maxaa sharciga loo horgey waayey? Marka miidiyahan wax kasta waa lala imaanayaa. Nin uur leh haddaadnaan arkinaa nasiib leedihiino. Nin uur leh hadda ka horna wuu inii keenay ereygaas, nin uur yeeshay wuu inii keenay. Wuxuusan idinku dayin male habarta dhilada, waxaysan idinku dayin male, because qajaamadu weynaatay waayo baaba ah oo ayadu Telegramka taalla, ciday mare ku dadee male. Sida uu u sumcad beelay uu u qaawan yahay rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu been abuur ku qaawiyo, been abuur inuu ku qaawiyo. Marka waxaas ka digtoonaada. Waana ini sii salaamayaa. Wiilalaan rabay inaan soo qabto markii inaan hadalka bilaabay soo codsadeen. Hadalkoon iga bixinna ma jecli dad inaan soo qabto oonan dhammaysanin hadalka. Waxaan fiirinaa hadda inay joogaan. Haddii qabshaxsada iigu yeera inuu hadda soo qabsado. Dad badanaa ku jira guestiga, laakiin aniga dadkan ma garanayo. Dadaa kiiska ila wadi karin oo kale inaan soo qabto ma rabo. Qabshaxsada iyo Cabditaajiraan rabay, ayagana intaan ka fiirinaa ba livekan kale. Qabshaxsada wuu ka baxa horta liveka. Cabditaajirna iima muuqdo. Waxaa laga yaabaa inuu livekiisa caadi dad u wada saaran yihiin. Marka hal meelaa meesha taalo, hal midaa meesha taalo, halka midee ugu badanee meesha taallaa waxay tahay, yaa soo qabsadee? Qofka ayaa waa haa, dad yaa la igu soo qabanin oon la oqoonin. Hal midaa meesha taallo, qofkii la yaqaano leh. Hal midaa meesha taalla, ma fahantay? Halka midaa meesha taallaa waxay tahay habartaan ayadaa qaawan, ayadaana maxkamada ku hareeraysan yihiin, dambiyo waaweyn iyo daday laysaana ku hareeraysan. Waxba ha ka dhegaysanina. Maalmahan hore u jabay, suuqa waa ka saaray. Raggii uu xaasaskooda ka hadal sii jirta naagta meel ka saarta ani waayo. Miidiyahana markhaati ka ah, miidiyahana markhaati ka ah. Nimankii aan xoreeyey wuu iska soo tuugay markii naagtiisii hadashay iyadoo ka cabanaysa. Nimankuu naagahooda soo bandhigi jiroo dhan wuu soo wada bariyey, wuu soo wada bariyey. Aboowayaalow idaayo uu ku soo yidhi nimankii intii wiil Daarood ahayd wuu soo bariyey. Niman buu u wada diray: "Iga dhaca, iga dhaca, culays baa isaaran, cudhi baa isaaran, iga dhaca, culays baa isaaran." Ninna wuu dirsaday aanan rabin magaciisa inaan inta ka sheego, ragga u soo barya oo ragga u soo barya, ragga ka dhaca yidhaahdo. Waxaa marka rabaa weliba si gaara beesha Daaroodaan ula hadlayaa. Dad badanay aad isu haayeen wuu iska soo bariyey maalintii naagtiisa laga hadashiiyey. Wixii ka dambeeyey hal sano wuxuu ku mashquulsanaa soo dadka isaga soo baryo, nimankuu naagahooda ka hadashiiye iyo nimanka iyo naagahoo nimankooda dabagalay iyo wixii oo dhan say uga dhaca u dhahan. Hal sano ku mashquulsanaa. Markuu iska soo xalliyey hal qofow laakiin ku dhegan yahay beesha Daarood oo dhan, hadday inay ku fiirsadaan go'aansadaan iyo hadday iska daayaanba. Hal ninow la baxa, waana Khaalid Mulle. Intii nin iyo naagaheedoo kalena wuu iska soo baryey. Qabshaxsadoo soo qabso inta qadka dhana hawada ka baxa, gaarigaa kululaada, markaasaan uu iga halaabee. Marka waxaa meesha yaallaa waxay tahay hadda Khaalid Mulow rabaa marka inuu ku dhego. Marka aniga waxaa rabaa Daarood hal shuruudaa leedihiin. Hadduu ninkaas uni baryey, wiilasha Daarooda waxaan ka hadlaa public fikrada, hadduu ini baryey waxaa shuruud uga dhigaysaan qof Daarooda ama isku dhacsanaada ama isdagaalsanaada inuusan soo hadal qaadi karin, qolkiisana aysan ka soo muuqan karin.
Kana hadli karin siyaasad Daarood. Waa inay shuruud ahaataa. Odagaan marka horeba Hawiye iskama dhici jirini, adinkaa baray in layska dhiciyo dadka. Dadka Daarood baa baray habartaan ilkaha jajaban in layska dhiciyo. Waxaa la rabaa marka Daarood shuruud inay ka dhigaan qof Daaroodan inuusan soo hadal qaadi karin, yah, siyaasad Daaroodna uusan ka hadli karin, qolkiisana qof Daarooda ama ha bahnaada ama ha dharganaada uusan ka soo muuqan karin. Shuruuduga dhiga. Haddii kale ama isdagaalsanaada ama ha isdagaalsanaanina, bartii ka haya bahash. Wuu jabay, wuu baxay, wuu tegayaa, maxkamadaa ku hareeraysan, ballamaa u wada yaallo. Yuuse ini tuugtuugin. Inta ini soo tuugtuugay miyuu Khaalid Mulle keligiis ku dhegganaadaa? Anigu Hawiye ciidan badan kuma ogayn oo ma ninkan aada wiilasha Daarooda public figure-ada awalba yur dhihi jiray urkaaga naga siko odayow qaawano. Maanta inuu wiilasha soo baryo, niman ergaa u didirsaday soo wada baryo, soo wada baryo, ha iga dhaco hebel, ha iga dhaco, garka soo wada qabsado, haddana uu yidhaha Khaalid Mullaan ku dheganaana, Islaamka Cumar Maxamuud aan ku dheganaana, inuu yidhaahdo keligiis, wiilasha Daarood oo dhanna iska soo baryo iyo gabdhihii Daarood uu ku dheganaa jiray, dee xaq maaha. Beesha Daaroodow, shuruud: qof Daarooda sooma hadal qaadi karo, siyaasad Daarooda kama hadli karo, qof walba waa inuu gees ka maraa. Haddii kale soo maaha, dee horow naagihiinana uga wada hadashiiyey, anaana inii aaray. Ubax Guray basaa abaal idinku leh. Yaa intii nin ou naagtiisa ka hadalsiiyow, inti nin ou naagtiisa ka hadalsiiye, maalin baan soo wada qorayaa. Nin walbana waxaan ku qorayaa, mataqaanaa, maalintuu ka hadalsiiyey iyo inuu naag dambe soo hadal qaadin. Anaa dhabarka jabiyey, anaa naagtiisa ka hadalsiiyey. Intii naag uu ka hadalsii jirin anaa bannaanka ka dhigay. Nin dambow naagtiisa wadda ma aragteen maalintaan caaskiisa ka hadalsiiyey kadib? Ma aragteen nin dambow naagtiisa ka hadashiiye? Ma aragteen? Ma aanaan arkin. Dee idismii naagta inta soo qabatay dhulka ku kala goyday waa u sheeganayaa subax, because maxaa yeelay markii mataqaanaa nimankii aan u jabiyey, nimankii inuu soo tuugow keenay, inuu soo tuugow nin walba gurigiisa ugu tago. Maanta anaa qaawanow yidhi ay iga taallaa. Bal maxaa ugu suu kuu baryi karaa nin shalay naagtaadii ka hadalsiiye, baraha bulshada keenay, naagta inii aartoo ragga u soo aartay, oo intii nin naagtiisa laga hadalsiiyey u soo aartay oo naagtiisa ka hadashay? Ismi weligay abaal ma sheegan, laakiin haddaa u sheeganaya. Raggana aan u sheegana abaalka yaa ugu weyn? Xuseen Ojiyaa ugu weyn ragga naagahooda laga hadashiiye. Marka waxa meesha yaalla maanta in la tuugtuugo oo erge loo dirsaday iga dhac walaalow, anay iga taalla. War calool jilcanidina adinka isagaba iniima calool jilci jirin markuu naagihiina ka hadal siinaayey oo guryaha ugu dhacayo, teleefanada ka soo qoranaye. Marka awalba ciidan badan anugu Hawiye kuma ogayn. Meel iska saara qofkaanu. Hawiye waa lagu tuntay mar hore, laakiin hadda isku mid ay noqdeenoo isaguba waa meyd meel yaalla oo waxuu ogyahaa male. Isagoo qaawanna waa keeneen Hawiye. Horta halka mid ay ku dhigeen waxaa waaye isagoo buuriyo yaroo 4 jira kilkila ahay keeneen, laakiin hal midaa meesha taalla. Waxaa meesha yaallaa waxay tahay, gaariga guuxiisaan gaabinaya marka eertan kama maarmaya. Marka waxa meesha taallaa waxay tahay